Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda kaligeed soo korsatay, ka soo saartay carruur ama dad cilmi leh, diini iyo maadi iyo diiniba leh. Haddaba hooyadaas sidey ku soo korisay ilmahaas, sidey wax ku soo bartay, ilmaheedana sidey ugu abaalgudeen?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena waa qiso aada u qiimo badan oo ku saabsan family Soomaaliyeed dhibaato ka soo gaartay dagaalkii Soomaaliya ku burburtay 1991-kii. Faamilkan Soomaaliya deganaayeen, dagaalkii dhacay waa taqaanaay oo 91-ga oo dowladda ay ku burburaysay. Waxaa ku dhintay maamadaas, ninkeeda ku dhintay. Guriga ayuu iska joogaan oo wada qadaynayo ayaa madfac soo dhex galay gurigii. Ninkii iyo hal cunugaa dhintay, cunug kalena waa dhaawacmay. Iyadii inta kalena Ilaahay wuu badbaadiyey. Dabcan maamadii waa soo qaxeen, cunugii dhaawaca ahayne Ilaahay subxaana wa tacaala wuu caafiyey, laakiin naafuu noqday. Way soo qaxeen oo waddamada muslimiinta mid ka mid ay u soo qaxeen. Meeshii markay u soo qaxeen kadib ay waxay la kulantay jamciya islaami ama organization oo dadka caawiyo, bidaat dhinaca taxfiidka Qur'aanka ka caawiyo. Maamadii markaa duruufteeday u sheegatay, organizationkiina runtii maa qasabo ayaga naftirkooda, oo maamadiina waxay dhaheen ilmaha dugsigaas wada geeyey, adigana meeshan oo meeshan kaal nala cacaawi, hoolaha nala qaqabo. Sidii ayay maamadana ilmaheeda ay ku soo korsatay, macadkaasna ay u geysay oo Qur'aankii ay ku xifdinayeen. Iyadana marka dambe ay meesha ay u joogtay, saasay ku jirtay ilaa dhowr sano kadib. Jamciyadii dhaqaalihii la siin jiray waa laga gooyey oo dhaqaalo la'aanaa ku dhacday. Maamadii iyo carruurteedii u imaadeen, waxay ku dhaheen marka raalli ahaaw, annaga waa naga dhammaatay, lacag ma haysano, waana la xirway jamciyadii, intaanan kuu hayna waxaa samaysan karta iska samayso. Wax yaray siiyeen. Maamadii waxay bilowday marka inay dhexda xirato, booyeesi ay noqoto. Ninkii koobaad ama faamilkii koobaad ay shaqada u bilowday, ninkii u shaqaynaysay naagtii wuu damcay oo wuxuu rabay markaa inuu waxun ku sameeyo naagtii. Naag diin leh waayo. Waxay tiri niyahow, waa kaa weynahay oo hooyadaha kala ahay oo i ixtiraam almuu xeertayna u caqlilays, duruufa hayso. Ninka haddii maanta la dagaalanto waxay ka baxd bax inuu yiraaho shaqala ayaa ku dhacdo oo caqli celis, hooyadaha oo kala ahay, soo ima jeedid, habartaana ahay, maxaa igu falaysay, saana ahay. Almuhim ninkii wuxuu yiri wax dhimala, xataa hooyadeedaati wax dhima lahan. Almuhim naagti waa ka diiday, waxay tiri maya, ma rabo. Markii ka diiday, maalmaha kamid uu yimid, wuxuu rabay kalwadayo guri joogo inuu xooguu rabay. Naagtii waa dagaalantay oo waa qaylisay. Markay qaylis kadib ninkii wax ku dhufatay, waa carartay. Ninkii wuu dacwooday oo waa la soo raaraadiyey naagtii, waa la soo helay, waa la qabtay, waa la xiray. Kadib waa la wareysay. Naagtii waa oyso, waxay tiri dhibaatadaas ay haysato, wallahi isaa isoo xoogay, saanuu igu sameeyey, saanuu igu sameeyey. Almuhim markii dambo markii la dhageystay qadiyada la dhageystay, naag 3 maalmood markay xirneed, qof markuu miskiin yahay Ilahay qof unbuu u soo diraa. Ninka faamilkiisa mid ka mid aho meesha jooga u marqaati furay gabadha, yiri may, ninkan hadda kahor xataa anuu igu yiri naagtan waa xooga, marka naagtan waa naag saaso. Almuhim sidii ayaa naagta lagu soo daayey. Ilmaheedii u timaaday, ilmaheedii 3da maalmood ay joogaan cunto la'aan, dhibaato ayaa ku dhacday. Naagtii waa lala soo hadlo, waxaa la yidhi waa ka soo bax meeshaanoo waxaan ku geynaynaa Yurub ama meelahaas waddamada dibadda lagu geynaa. Xoogoo iidan waxay u baqaysay ilmaheeda haddii dibadda geyso inay ka hallaabaan oo meeshan ka soo tagaa lagu yiri. Waxay tiri maya, waddankaanan joogaa, waddan muslim waaye, ilmahayga diinta islaamka ii baranayeen, risqigoodana Ilaaha haayo. Runtii maamadaas waa la yaabay. Dadka waqtigaas waa la wada qaxaayay, dadaa lacag bixinaya, iidana in loo soo bandhigay waa lagu kaxayna la yiri, ay diiday. Almuhim naagta meeshii shaqa kale heshay, marba shaqay raadilay, shaqay helay, shaqay helaysay, ilaa markii dambe ay ka heshay family oo booyaasi u noqoto oo family wanaagsan ah. Guri yaray ilmaheedu u ijaartay, waa u shaqayna dadkii soo shaqay, waxay soo shaqaysay ilmaheedii siin jirtay.
Ilmaheedii habeenkii u sheekeyn jirtay, qur-aankii waxaasay ka dhageysan jirtay iyo adkaartii waxaasay ka dhageysan jirtay. Si u joogtay, maalin maalmaha ka mid ninkii u shaqaynaysay ayaa ku yiri, "Intay degan tahay?" "Meeshaasaan deganahay." Marka caruur maa leedahay? Caruuraa le. Caruurtaadan aawe? Halkaasay joogaan. Ninkii marka adiga wuxuu yiri, "Ma lagu qabaa?" "May, lima qaba." Ninka almuhim damaca kasoo galay naagtii. Marka waxay tiri, "Ilmaan leeyahay oo agoone, arrintaas hadda diyaar uma ihi." Damac xumaan ma aha, guur waaye. Almuhim markii dambe markuu arkay waaye caruurtaada aan soo arko, way kasoo kaxaysa. Waa nin u shaqaysa waaye dabcan. Way keentay ilmihii, aragta uu arkay meesha joogo. Ninkii runtii caloosha hurtay oo wuxuu ku yiri, "Khalaas, ilmahaaga." Lacagta uu siin jiran wuu u badiyey. "Iskuul ma dhigtaan?" "Maya." Wuxuu yidhi, "Khalaas, iskuulkaas geey." Marka sidii marka oo iskuulka igu geey, iskuulkani wuxuu yidhi, "Anaa ka bixinayo." Maamadii ilmaheeda taxfiidkii dhiganayeen, iskuulkana way geysay. Ilmihii kulligooda qur-aanka waa dhameeyeen, wiilasha iyo gabdhaha. Iskuulaadkana waa ka wada baxeen, jaamacadana waa ka wada baxeen. Caruurtii waa waweynaadeen, jaamacaday ka wada baxeen, alxamdulilah. Shaqay wada heleenoo dibadda qaar joog, wadanka qaar joogo, qaar dibadda joogo, qaar hooyadii la joogo. Kulli waxay wada heleen shaqay wada heleen. Hooyadii markay soo weynaat waxay tiri, "Haddaa marka u firaaqoobi karaa inaan qur-aanka xifdiyo. Marka hore qur-aan badan ma garanaynin." Hadday marka iyadoo dhowr iyo 60 jir ah ayay qur-aanka xifdisay. Caruurtaas wanaagsanne way soo saartay. Qofka markuu wanaag sameeyo, wanaagiisa Ilaahay wanaagu ugu abaalgudaa. Ninkii u shaqaynaysay oo caruurteeda iskuulka geeyey, wiilkiis ayaa wuxuu ka helay maamadaas gabarteeda ka helay. Aabihiisu u yimid, wuxuu yidhi, "Gabadhaasaan rabaa inaan isguursano." Wuxuu yidhi, "Hooyadaas hadda gabadheeda ka doonto, waxaan ka baqaa inay u fahamto fadligan kugu leey gabadhaada wiilkayga si inaan dhahaay u fahmaysaay. Hooyadaa ha u tagta, tartiib halaadaas, dee soo waafaqdana waa kuu doona, haddii kale iga daa." Ninkaasoo kale weli ma aragteen saas khiyaartu ah? Kan iyo kii hore isbarbardhig. Almuhim gabadhiina waxay tiri, marka wiilkan wuxuu yidhi, "Gabadhan u sheeg." Gabadha hooyadeeda u sheegtay. Hooyadii u tagtay, waxay tiri, "Gabadheedaaba ii sheegtay, wiilkaaga oo kalena maba heli karnabo, aabihiisna ixsaan badan uu nagu leeyahay iyo wanaag badan uu nagu leeyahay." Gabadhii marka sidiiyaa loo doontay. Aabihii sidii ayuu gabadhiisa ugu doonay, waa la siiyey. Wiilkiisina wuxuu guursaday gabadhii qiimaha badneed oo cilmiga diiniga iyo dunyaga taqaanay. Qisadan saa ujeedaan waa qiso aada u qiimo badan. Hooyo kaligeed soo korisay ilmo waaye, dhibaato markay ku dhacday kadib. Laakiin hooyooyin kala caqli badan oo kala go-aan fiican. Maamadan waxay go-aansatay ilmaheeda inay ku hayso waddan muslin ah, ilmahaasoo kulli baariyiinta oo u noqday dadka mutacalimiinta oo cilmiga diiniga iyo maadigaba bartay, oo kulligood hadda shaqo wada haayo, hooyadooda booskaas gaarsiiyey, gabadhooda ninkaas guursaday. Hooyooyinkaas oo kalea loo baahan yahay. Hooyadana Allaha xifdiyo. Qisadaas ujeedaan faa'iido badan ay leedahay. Qaar ka mid aan sheega, inta kalena idinka soo qora. Bakhiil ha noqonina, khayr Allah idin siiye. Faa'iidada koowaad, dagaalka iyo dhibaataduu leeyahay. Dagaalka qaaraa ilaa yowmina haada 2020 inagoo ku jirno dagaal kasii fikiraya iyo qabiilo kasii fikiraayo. Dagaal dad unbaa ku dhinta, dad kuma dhashto. Dagaal waddanuu burburiyaa maahine waddan ma dhiso. Dagaal akhlaaquu burburiyaa maahine akhlaaq ma dhiso. Dagaal faqriyuu keenaa maahine hani laguma noqdo. Dagaal dhibaato adduun iyo mid aakharuu keena maahine raaxa iyo janno laguma helo. Dagaalka dhibaatadiisa waa kaase. Waddankiiyo taaganuu burburiyey, waddanuu burburiyey, ummadaa qaxday, dhiigaa daatay, intaasoo muslinaa la dilay, intaasoo muslinaa qaxay, naagtaa ninkeeda madfaxaa ku dhacoo ku dhintay. Dagaalka ha layska ilaaliyo, cibraha laga qaato. Faa'iidada labaad, hooyooyinka hadday u soo jeestaan caruurtooda inay tarbiyeeyaan, waxay soo saarayeen jiil islaami oo xoog leh ayay soo saarayeen. Maamadan fiiri carruurtay soo saartay. Waxaa maqalnay Imaam Shaafici hooyaa soo korisay, Axmed ibni Xambal hooyaa soo korisay. Laba imaamo waaweyn oo madhab leh soo maahan, hooyaa soo korisay. Imaam Albukhaari hooyadiisaa soo korisay. Dadkaas dhan hooyooyinkoodaa soo koriyeen. Imaam Albukhaari markuu indhaha beelay, xataa indhoola noqday, hooyadiisa duco ee u ducooyey ayuu Ilaahay ugu soo celiyey. Ilaa hooyadiis marka dambe riye ay ku aragtay.
Oo la yidhi ducadaada way badatay, cunugaagan indhaha waa loo soo celiyey. Marka hooyada la guursanaa ninka waxaa waaye, marka hooyooyin waxaan u baahannahay saalixiine oo saanoo kalo inaan helno. Faa'iidada saddexaad nimankay ku socotaa: haddaa gabar guursanaysid, gabar diin la guurso. Mar badanaan sheegnay taas. Gabar haddaa guursanaysid, gabar diin la guurso. Mar saddexaad, gabar haddaa guursanaysid, war gabar diin la guurso. Haddaa guriga joogtidna iidaa tarbiyeynaysa ilmaha oo si fiicanay kugu tarbiyeynay. Haddaa ka hormartid tii Allah kuu timadan, saasoo kale kugu soo tarbiyeynaysaayo, ilmihiina waxay kuu noqonayiin saalixiinay kuu noqonayiin. Caruur saalix qofkii rabow, gabar saalixaad guurso, gabar diin leh oo akhlaaq leh guurso. Aniga ma dhihi, Nebiga sala Allahu calayhi wasalamaa yidhi: "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." War gabadha diinta leh ku dheg oo qabso, gacmankaaga Allaha booreeye, oo macnaheeda tahay Allaha ku barakeeye. Faa'iidada afaraad, jimciyaadka islaamiga ama organizationada oo islaamiga faa'iidooyin badanay leeyihiin. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inay u arkaan meel lacag lagu aruursado. Runtii jimciyadaas waxay qabtaan anaa qaar ka mid aqaano, dowlado waxay qabtaan ay qabtaan, khayr Allaha siiyo. Hadda maamadan kow markay soo gashay, dadka u caqli celiyey oo dejiyey oo ilmaheeda dugsigii meeshaas u geeyey oo iyadana shaqada kala siiyey, jimciyay ahaa lahayd. Jimciyadii markii dhaqaalaha laga gooyey oo dadkii wax ku sadaqaysan jiray ay ku sadaqaysa waay, laana jimciya waaye, dowlad wax ma siiso, non profit waaye, dadka waxay kasoo qaado unbay sii siisa. Wixii markii laga gooyey, dadaa ku ta'hiiray, daday dhibaata ku gaartay. Sidaa darteed sadaqadaada meel fiican gasho. Jamciyooyinkan oo kale, organizationada non profitka ah oo wan wanaagsan aan ogaano. Qaar tuuga inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin intaa arkay waa in wanaagsani aan caawino. Faa'iidada shanaad, qofka hadduu Ilaahay tala saarto, Ilaahay wax walba uu u fududaynaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja. Gabartan miskiinta fiir, nina u shaqaynaysa, ninkiisuu u duleystay inuu xooguu rabay, Ilaahay isku xirtay, way tuurtay, Ilaahay xabiskuu ka soo saaray. Nin kale shaqaysay, Ilaahay muxuu ugu bedelay ninkan kale uu shaqaynayso inuu iyada ma ahane ilmaheeda xataa iskuulka uu ka bixiyo. Carar ay kasoo calay ismaysan dhihin ninka maanta haddaa u isu diidid amuu shaqada kaa raacdeeyaayo, si kastay u xaawisho, laakiin marba haddii sharafteeda iyo diinteeda la gaari, mayay tiri, waa istaagtay. Saasaa loo baahanya qofka inuu Ilaahay ka baqo, Ilaahayna tala saarto. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minh. Wax haddaa Ilaahay dartiisa aaga tagtid, Ilaahay wax ka khayr badan uu kugu bedelaa. Naagtan way kasoo tagtay, dhibaatadii kasoo tagtay, Ilaahay wuxuu ugu bedelay wax ka khayr badan. Ee cabsida Ilaahay badi, Ilaahayna tala saaro. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar mar kasta la dhihi jiray: "Biil soo dir, hebel lacag u soo dir, heble lacag u soo dir, hebel dhoofi, heble dhoofi, haddii kalene waa ku inkaara." Gabadhaas dadka saas ku dhahayay yaa waaye? Sababtay ugu dhihi jireenna maxay tahay? Gabadhaasne halkay ku dambayn doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqi ah. Waxaa jiri jirtay gabar Soomaaliyeed waddankii joogtay. Dabcan waa taqaanaa dhibaatada waddan markuu burburo, ummaddan waa burbureysaa, luqadiyaa burbureyso, akhlaaqdiyaa burburaay, dhaqankiyaa burburaay, maahmaahyada qaarkood xataa waa halaabayeen. Almuhim, gabadhan waa dadka soo baxay, sidii kusoo baxdaba reer galbeedkay soo gashay oo meeshaasay imaatay si faamilkeeda wax ugu tarto. Aniga shaksi ahaan ilaa hadda waxaan fahmi la'ahay gabar inay safar soo gasho dhehiisa faamilkeyga wuxuu taraa. Runtii arrintaas xoogoo maskaxdii ilaa hadda waa qaadan la'dahay. Gabar tahriib soo gelay, soo baxayso, dhehaysa faamilkeyga rabaa waxna u taro, ninkeyga, caruurteyda, hooyadii, aabahay. Xoogoo taas ilaa hadda maskaxdeyda waa kuweynta. Runtii waa la qabsan lahay, wax kasta waa la qabsan, taag naagtaas waa la qabsan lahay. Almuhim, gabadhan waa soo baxday, waxay soo gashay dibadday soo gashay oo waxay bilowday marka inay shaqaysato. Gabadhii dabcan markay shaqada bilowday, faamilkeeday la xiriirtay, xoogoo lacagay u dirtay. Waxay tiri: "Alxamdulillah, shaqaan bilaabay hadda." Khalaas, faamilkii waa waddanka joogay waxay iska dhaadhiceen: khalaas, gabadheena dibadda noo joogto, waxaa waaye hadda haniyaan noqonayna, xoolaan yeelanayna. Waa gabar miskiin oo xamaal u baxday oo loo diray, layiri iidaa la rabaa in xoolo laga yeeshto.
Faamilka waa liis aruursaday, bil walba gabadhan lacagay diray, intaa soo dir, intaa soo dir. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood waxay shaqeyso 90% inay iida u dirto, iida waxay isticmaashay ay weyso. Almuhim, faamilkii bil walba soo dir, soo dir, soo dir. Adiga gabadhii 3 sano oo waxay ku jirto in soo dir, soo dir, soo dir, waxna maysan save garaysanin. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah gaarigii ay wadatay uu ka halaabay oo waxay ku hagaagsatay ay waysay. Kadibna ay u sheegtay bishaas xoogo lacagta u direen faamilka, xoogo gaariga iga halaabay. Markaasaa meeshay ka bilaabatay. Marka waxaa la yidhi, dibaddaa joogtay, 3 sanaa maqan tahay, si u dhehaysaa baabuur lacaan ku samaysta ma haysta? Gabadhii dabcan hadalkii oo faamilkeeda ay ku dheheen waa waxay tiri, maxaa ka wadan? Ani intaasa isoo gashay bishii, intaasna idinkaa idiin soo diray, baabuurkiisa waa iga halaabay, marka bishan wax ma soo diri karin, intaas ka badan ma soo diri karis. Waxaa la yidhi, gabdhihii facaaga ama dadka facaaga dibadda galeen, guriyay dhisteen, adina meeshaana dhex joogtaa, waxa haysatid ma lahan. Gabadhii arrintii waa kuwaa la weynaatay. Marka okay, ani idinkaba idiin biilaa, intiin guri ka dhisana, intaas ay soo gashay, intaas sameeya. Almuhim, gabadhi waxay bilowday marka, waxay tiri, okay, ani intaasaan soo dira, haddii guri dhis tahay khalaas, intaasaan bishii idiin soo dira, intaanaan sameynaa, intaan waa dhigana. Gabadhi waxay bilowday marka xoogo way isla hadashay dadka intaan usan u sameynaya 3 sano, 3 sano gabadhan waxbarashana ma aadin, ayagun bay u shaqaynaysa, lacagtana waa u diraysay. Bishii koowaad baabuurkii iga halaabay, saan markaan sameeyey iyo saan lii dhahay, maxaa xal noqon karo? Maxaa sameeyaa? Gabadhii dabcan lacagtiina waa diraysay, isla hadalna way bilowday, waxyaalo badan ay ka fikiraysay. Almuhim, shaqadii maalin maalmo ka mid waxay isku arkeen nin, isku arkeen, waa wada hadleen, waxay ku heshiiyeen guuray ku heshiiyeen inuu guursado. Waayahay, faamilka doon iga doonaa la yidhi. Faamilkii waa la wacay, waxay dhaheen, okay, waa ogolnahay, laakiin lacag intaas noo soo dir. Lacagaa faamilka loo soo diray. Dabcan numberkii la sheegay qasab ma ahan, lacag badanaa loo diray. Lacagta markii loo diray kadib, ninkii faamilka sidii ayaa ninka lagu nikaaxay. Dabcan gabadhan waa gabar la aroosi waaye. Shaqadii marka naag nin yeelatay waa shaqadii xooga waxay ku qasbaysaa mas-uuliya kala fuulayso, gurigay yeelatay. Sunnat alxayaana waa taas, qofka markuu weynaado gurigu yeelana, independent uu noqona, noloshiisuu rabaa marka inuu waxyaalo u firaaqeeyo. Gabar hadday tahay haddana kuma jirto, uuray yeelanaysaa, walacay noqonaysa, way dhalaysaa, waxyaalo badan nusqaamaya. Dabcan arrintii gabadhii marka xoogoo uuray yeelatay, walacay noqotay, lacagtii ma laha. Faamilka waxay dhaheen, see waay, ma anficayso, annaga adaa biilkeena haysid, waa inaa soo dirto, cirka keen, dhulka keen. Gabadhii marka ninkeeday tiri, ninyahow, faamilkaasaa jiro oo saane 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 saane, waxaan u baahanaynaa lacag ku dirtid. Ninka waa yiri faamilka waayo waa u diraa, lacag u diri jiray. Marka lacagta uu diraayay, marka iyada waxay tiri marka lacag u diro xoogo ilaa number u dir. Qaar ka midna iyada hoos aaga diri jirtay, because lacagta waa badanta, iyada hoos aaga diri jirtay. Lacag qaar meel u taala, ilmihii waxay u dirdiri jirtay. Dabcan wixii waa dhammaaday, carro meel taala haddii la qaadaa dhammaanayso, lacagna waa dhammaanaysaa. Dabcan almuhim, gabadhii waa dhashay oo faamilka waa soo qeexana, intaasaa lagaa raba, intaasaa lagaa raba. War ma awoodi, haddaa keeni weyso waa lagu inkaarahaa, lacagta inaa keentid waaye oo soo dirtid, ma awoodi. Marka waxaa la yidhi, waayadi saas tahay, hebel iyo hebel iyo heble iyo heble iyo dibadda geli oo kaxeey si culeys kaaga yareeyaan. Gabadhi waxay tiri inaan kaxeey lacag badan. Waxaa la yidhi, haddii kaxaysid afartaas qofood kaxeey, culeyska waa kaa yaraana. Almuhim, gabadhii si u dadabirtaba, almuhim ninkii wax weydiisatay, ninkii iyadii waa iskhilaafeen, dhaqaale le laisku khilaafay. Ninkii wuxuu yidhi, ani baddan kuma jiri, ee nagu kala kaxeey. Gabadhii guurkeeda kuwaad siduu ku burburay, dhexday dhuuqsatay. Waxay tiri, maadaama saasay tahay, khalaas, faamilkeygaan qabsana. Faamilkeeda u shaqaysay, afartii la sheegayay lacag fowqa alcaqli ah ayay dibadda kusoo gelisay. Waa keentay, waxay tiri, hadda waxay ka dambeeya ujeedaan faamilkiina in la biilo waayo oo saan lagu sameeyo oo saan lagu sameeyo. Anigana hadda waxay ka dambeeyo waa cunugiyga waan korsana, waxna waa barana, waxaan tuuri karna waa tuura, laakiin hoosha ha la qabto. Ilaah markiisa gabadha hadda nin kale isbarteen, ninkii isguursadeen oo waxay isku haleynaysa tookada afartan qofood inay wax biilayiin. Almuhim, faamilkii xagga joogay sheekadii weli wadaan, soo dir, soo dir, soo dir. Waxay tiri, war hebel afartii u yeert, sooma dirtaan? Haa, waa dirnaa. Meeqaa dirtaa? Mid walba intaas uu diraa. Waxay tiri, okay, intaas idin soo dir, maxaa kaa galay? Kuwaas waxay soo diraan, adigaa lagaa rabaa soo dir, taada gooni wa, tana gooni wa, tana gooni wa, tana gooni, waxba kaagama gelin, adiga intaasaa lagaa soo dira. Waxay tiri, macquul ma ahan, ani intaan qofood baxaan soo geliyey, lacagta iga baxday 30 sano soo socota waa idinku biili kari, laakiin idinka ay igu tireen soo geliya, ayagana mustaqbalaa samaystaan, waana biilayiin. Marka haddaysan wax daruuri jira halaga dhaafo, ma jirto. Almuhim, gabadhii waa gabadh inkaar ka baqayseed, waa haddaa saan samayso waa lagu inkaaraa, ilmahan kaa inkaariya, ilaahay saan kuuma sameeyo, waa baqday. Almuhim, sheekadii haddana bilaabatay, ninkii kalana haddana sidii ayuu gurigeeda u burburay oo buuqaas iyo dhaqaalihii ayuu sidii ugu burburay. Dabcan gabadha markuu gurigeeda burburay, ilmaheeda iidaa haysatay, waxay marka ilmaha inay shaqo badan gelis waay. Maalin maalmaha kamid iyadoo gaariga saarnaa lasoo wacay faamilkii, lacag iyo waxaas iyo buuq buuq. Almuhim, gabadha waa isla hadashay iyadoo gaariga wado.
Gaariga accidentay gashay, ilmaheeda mid ka mid ah ayaa meesha ku saqiiray. Gabadhii markaa shaagay galay, waa nooc kale noqotay. Isbitaalaa la geeyey ilmihii, isbitaalaa la geeyey. Gabadha isbitaalka waxay ku jirtay almost sano ku dhawaaday ku jirtay, bilooyinay ku jirtay. Qof isla hadlay noqotay. Ilmihii gaalaa qaadatay, waa la qaatay ilmihii. Hooyadan isbitaalay sida ku gashay, sanad ku dhawaaday ku jirtay, waa soo baxday. Waxay tiri ilmahayga ah, waxaa li ilmahaaga waa la qaatay oo dadkaasaa haayo. Waxay bilowday marka ilmaheeda inay halii soo celiyey tiraaho. Buuq dheer kadib, almuhim ilmaheeda markii dambe waa loo soo celiyey. Faamilkeedii soo wacday, arrinteedii u sheegtay, from A to Z u sheegtay. Dhowr iyo toban sano waxay tiri mustaqbalkayga idinkaa qabtiin, dhiiggayga idinkaa qabtiin, haddana isbitaalaan galay oo ilmahayga cunuga iga saqiiray, intaan ka badan wax ma samayn kariya, faraha iga qaada. Xaali maya, guri dhiso, saan sameeye. Waxay tiri hadaa Ilaahay taqaanaan faraha iga qaada bis waay, intaan ka badan madax xanuuna ii keenteen, faraha iga qaada. Caasiyaa tahay, waa lagu inkaaraa, saana lagu sameynaya, ilmaha lagugu inkaaraa ayaa la yiri. Haddana gabadhii oohin waxay samaysay garaweysay. Culummada meesha jooga qaar ka mid ay la xiriirtay. Culummada marka dambe u caqli celiyeen, waxaa la yidhi laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Maxaa awoodaa? Intaa awoodi, intaa awoodid waalidkaa u dir. Waxaadan awoodin waalidka ixtiraam uu kugu leeyahay, sax, baari inaa u noqotid. Waxaa awoodid inaa u dirtid, sax. Haddaadan awoodina si wanaagsan oo waalidnimo iyo wiilnimo u wada hadla. Gabadhii marka faamilkooda waxay ku tiri intaan awoodaan soo diraa hooyo, intaanaan sameynaa. Almuhim waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi saana waa. Almuhim gabadha waa la inkaar. Waxay tiri hooyo dhegeysta, ana culamada meeshaan joogtaan la hadlay, waa arrintan waa u sheegay oo intaan awooda idin soo dira, hooyo faraha iga qaada, intaan ka badan ma awoodi. Gabadhii pressure lagu waday adi. Markii dambe waxay tiri culamada saas ku dheheen, annagaa la hadlayno. Waalidkaa lala hadlay, waaba waalid meel kale oo wax aga daaran yahay waaye. Gurigii rabaan iyo qusuur iyo villooyinaa la rabaa in la dhisto. Markii waalidka la wareystay oo maxay leeyihiin, gabadha meesha joogto ayagaa ka lacag badan, ayagaa ka lacag badan. Runtii markii la wareystay inta meel u furo, inta guriga ay leeyihiin, gabadhii cunugeeda dhintay iyo dhibaatadaas gaartay ayagaa ka lacag badan. Waalidkii waa loo caqli celiyey, waxaa la yidhi gabadhiina inay idinka dhimato miyaa rabtaan? Maxaasaa ugu samaynaysiin? Qofka muslimka horta si kasta u xun yahay, haddii Ilaahay la xasuusiyo wuu xasuusanaa. Waalidku waa loo caqli celiy, waa lala hadlay, waa lala hadlay, waa lala hadlay. Way iskarteen markii dambe, ayaga naftirkooda way iskarteen, laakiin bacda fawaati alawaan waaye. Maahmaah marka waxaa jirta oo aada u xun oo maalmaha dambe soo baxday. Maahmaah miya mise hadal waaye? Almuhim hadal xunaa jiro oo soo baxay maalmahan oo laleeyahay ninkii gabar u maqan tahay, hal gabar ninkii u maqan tahay iyo ninkii 10 wiil u maqan tahay, ninkii hal gabar u maqan tahay yaa fiican. Hal isku xishoodo, hadalkaas hadal wanaagsan ma ahane. Gabadhan soo shaqaynaysa maxay kasoo shaqaynaysaa? Gabadhan dhibaatada haysata ma ogtihiin? Ninkii iyo gabadh isku siyay ka shaqeeyaan. Nin gabadhaha qaarkooda badi oo Yurub ama Maraykanka jooga, wallaahi guryahooda waxa burburiyey keen keen keentaas waaye. Hadda ka hor arrimahaasaan oo kale waa ka hadlay, hal 2 sano 3 sano ka hor, ma xasuusto, meelo kala duwan ka dhaca. Laba qisanaan ka sheekeeya umalayna oo meelo kala duwan ka kala dhaceen. Qisadan oo kale marka way dhacday, aaday u dhacday, runtii aaday u dhacday. Kelimadaas aadaan isticmaalayo, aaday u dhacday. Wallaahi billaahi tallaahi, inta gabdho kusoo wacayso cabaadayso ama inta niman kusoo wacaya niyo gurigeyga ma rabi inaan burburiyo, laakiin naagtan faamilkayga u dir, faamilkayga u diran bay haysaa, maxaan sameeya? Gabdhaa kusoo wacayso, gurigeyga ninkayga ma awooday, maxaan sameeyaa? Kan soo dirli leeyahay, maxaan sameeya? Qisooyinka marka aaday u badan tahay. Qisadan intaasay ku eg tahay, faa'iidooyin badan ay leedahay. Qaar ka mid aha sheega, inta kalena idinka idiina soo qora. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad oo ugu horeyso gabdhahay ku socotay naftarkooda. Walaal macaanay, maxaa ku kaxaynayo tahriib ku gelinayo? Adduunka ma u malaynayo gabar tahriib gasho inay jirto oo gabar Soomaali ahayn. Gabdhaha Soomaaliya wanaag badanay leeyihiin, laakiin meeshan ceeb waaye runtii. Gabar tahriib gelayso, intaasoo nin tahriib la gelayso, badda fuulayso, walaalay caqligaaga wax gadaal ina isugu noqoto, ugu gabar inaad tihi turta marka hore. Ilaahay ha ku xifdiyo, laakiin waxaan la yaabaa gabar tahriib gelayso. Runtii gabdhaha waa kawa nimankaa laga waaniyay, waa dhimanaysaan, is ilaaliya la yiraahdo. Kii kuwii Libiya jooga dadka qabsanaya saasoo kale, adoo gabar haddii nimankaas ku qabsada maxaa samaynaysaa? Gabar tahriib gelayso, walaalay aan iska dayno.
Haddaa tahriib gashay, marka hore waxaa ku bilowday wax xaraam ku bilowday. Maa buniya calaa baatil fahuwa baatil waay. Marka hore haddaa xaraam ku bilowdayna, dhibaato unbaa ku jiraysa ilaa Ilaahay aaga toobad keentiduu kaa cafiya maahine. Faa'iidada labaad waalidiinta ama ehelka waddanka weli joogay ku xiran ay ku socotaa. Qofka markuu dibadda aado, runtii duruuf badan iyo dhibaatooyin badan oo idinka ogeena qofkaas ku dhacdo aada u badan. Runtii qofkii dibadda aada unbaa garan karo. Waa aragtay dhalinyartii xagga joogtay kulli ayagoo yareeray wada duqoobeen. Dhibaatooyin badanaa ku dhacday, qaar accident wada galay, dhibaatooyin badanaa ku dhacday wadamada dibadda. Runtii dhibaatooyin badan uu leeyahay. Asoo dhibaatadaas hayso, haddaa dhibaato kale ugu dartid, tirahdoo kale keen keen keen, oo qofka inuu isla hadlo laga yaababa inuu dhibaato weyn gaarto oo maskaxiyan ahaan xataa qof waalan inuu noqdo, ama guryihiisa inay burburaan, ama caruurtiisa mid ka mid inay ka dhintaana laga yaaba. Waalidiinta marka waxaan rabaa idin dhaho, intuu qofkaas dibadda aadinba, risqigaaga Ilaaha haayay, Ilaahana ku siin jiray waxaa u baahantihiin. Qofkaas dibadda jooga ha dhibin, wuxuu kuu soo diro iimaanayso, waxaa tidhaahay alxamdu lilah. Faa'iidada saddexaad gabdhahay ku socotaa oo dibadda joogo. Waalidkaa biil, sax, ajiraa ku helaysaa. Intaa awoodid sii, sax, ajiraa ku helaysaa, bal dabal ajiraa ku helaysaa insha Allah tacaala. Waa arrin wanaagsan. Sadaqadii waxaa ku helaysaa, baarinimaa ku helaysaa, qaraabo xiriirinaa ku helaysaa. Samey, khayr Allah ku siiyo, laakiin waxaa awoodid sameey. Ilaahigii ku abuuraa ku yiri laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Intaa ka awoodid sameey. Haddaadan awoodin, ma awoodi dheh. Ha iskalifin wixii naftaada aysan qaadin. Gurigaaga ha u burburinin. Khayr Allah ku siiyo. Waxaadan awoodin ha isla hadlin oo caruurtayay kaa dhammaanin. Naagtan waa loo soo celiyay carruurta. Waddamo qaarkood dee ahla carruurta looma soo celi lahayn. Intaa wax ka fikiraysi, haddii adi dhibaatada ku gaaraan, caruurtiina lagaa qaatay, gaala qaatoona, ilmaha diin gaala la bara, ka waran? Faa'iidada afaraad nimankay ku socotaa. Haddaa aragtid xaaskaaga inuu duruuf haysato, dhinaca faamilka pressure laga soo saarayo, waxaa la qaban kartid la qabo. Noloshan kuma juri kari intaa dhihi laheed oo ka bixi laheyd, naagtaada waaye, ilmahaaga hooyadooda waaye, garab istaag. Waxaa la qaban kartid la qabo, u caqli celi iyada, faamilka la hadal, culummada u geey, diinta maxay ka qabtaay dheh. Laakiin ha dhihin hey, ani noloshan kuma jiri kari, ma u imaani meesha inaan faamil biila, ha dhihin. Ee waxaa samaysay faamilka xaaskaaga dhibaata markuu jiro, wanaagga ballaqsaa ula qeybsanaysa, dhibaatada iyo culeyska la qeybso, leanna xaaskaaga waaye, waa naagtaa jecleed waaye, naagtaa adduunka dhan kasoo dooratay, intaas naaga joogta iyada waaye. Maanta markay dhibaata sheegatay oo dhinaca faamilkeeda ka imaadeen dhibaato ka xoog badan, meeshaa garab istaagi lahayd ha aga bixin. Raganimo ka mid ma ah. Raganimada waxaa waaye naagtaada inaad garab istaagtid markay kuu baahan tahay gaar ahaan. Faa'iidada shanaad waalidiinta dhan saas ma ahan. Waalidiin waxaan garanaa ilmahooda ayaga lacag siiyaan. Waalidiin waxaan garanaa ilmahooda duco oogu daro, dhahoo kale faamilkaaga hayso, waxba ha iisoo dirin. Inta xun 1% ama 2 waaye oo caruurtooda dhibaato saaraayo, dhahaayo soo qaado. Ayagana xumaanta ama naceeb ay nacban yihiin caruurtooda ma aha. Ma rabi waalidka in qalad loo fahmo. Waalidka caruurtiisuu nacban yahay ama xumaan ay ka tahay ma ahan. Waxaa laga yaabaa duruuf ama damac ama bii'aduu kusoo koray, runtii environmentigaa kusoo kortay naftirkiisa dowreynuu kugu leeyahay. Waxaa laga diriska inaan cunugaaga gabadhaada bannaan kuu jirto, dadka gabdhaha bannaan ku jiro intaasaa loo dhisaa, intaasaa loo dhisaa in la yidhaha oo maskaxda laga qabsadaa laga yaabaa. Waalidka waxaan rabaa marka insha Allah inaan dhaho khayr Allah ku siiyo, kulli waa fiican yihiin badidooda. Inta yaro xoogoo maskaxda laga qabsaday gadaal isugu noqo, cunugaaga dibadda joogo culeyska badan ka yaray, wuxuu kuu soo dirane Allah kuu barake. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay guri jiray 30 iyo dhowr sano, laakiin burbur, kala tag iyo foolxumo u dambeysay. Haddaba maxaa keenay gurigaas dhowrka iyo 30-ka sano soo jiray inuu burburo? Yaa sabab u ahaa, ninka mise xaaskiisa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray family Soomaaliyeed, waddankii isaga noolaayeen sidii majority dadka badi ay ku nool yihiin oo kale, nin iyo xaaskiisa Wuu shaqeeyay, waxay soo helaan waa la cunay, alxamdulilah. Business yaraas liiska leeyahay. Ninkii wixiisu soo shaqeeyay, gabadh marmarka qaarkooda bannaankii wax kusoo gadgaday. Waa la soo baxay, waxaa la yimid dibaddaa la yimid, qurbahaa la yimid, qurbihiyaa la yimid. Waxaa la bilaabay marka in la shaqeeyo ayaa la bilaabay. Dabcan sanad koowaad caadiya laiska ahaa. Sanad labaadkii marka waxaa bilowday xoogo khilaaf. Khilaafkani wuxuu ka yimid arrimahan. Tan koowaad, dhaqaalaha. Ninkii wuu shaqeeyaa, xaaskiisana way shaqaysaa. Dhinacii dhaqaalaha marka waxaa ka yimid yaa guriga biila. Gabadha waxay tiri, adigaa ninka ah, adigaa waajib ku saaran yahay gurigaaga, xaaskaaga, caruurtaada kulli adiga inaa biishid waaye. Ninka wuxuu ku yidhi, waayahay ambiile, adiga lacagtaa shaqaysid maxaa ku sameynaysaa? Waxay ku tiri, waa lacagtayda, anigaana xor u ah, waxaan rabaan ku sameynaa, shaqa aad ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Wuxuu ku yidhi, waayo haddii saas tahay wax dhib ma lahan, intaa soo shaqaysatay kulli hayso, hadda wixii ka dambeeyo gurigaa joogaysaa, because anigana bannaanka soo shaqeeyo, gurigana kama shaqaynayay, cuntadana ma karinayay, mas-uuliyadda bannaankaan qaaday. Waxaan u baahnaa guriga markaan imaado inaan nasto, hooshaydaan qabana, adigna hooshaada qabo, lacagtaadana Allaha kuu barakeeyo. Gabadha waxay ku tiri, maya. Meeshaan marka dhibaatada labaad meeshay ka timid, aniga ima kontrooleysid, markaan rabaan soo shaqaysanaa, waqtigaan rabaana soo shaqaysanaa, shaqa subaxdaan subaxaan aadaa, duhurdaa aada, duhuraan aadaa, ilmahaaga adigaa dhashay, mas-uuliyadeedana adigay ku saaran tahay. Almuhim, khilaafka labaadna meeshaasuu ka yimid, khilaafkooda dhaqaalaha. Khilaafka labaadna wuxuu ka yimid marka guriga yaa joogaayo, yaana maamulaayo. Khilaafka saddexaad, bixitaanka banaanka loo baxayo, habeenkii la baxayo, iyadana ka yimid. Gabadha labada habeenay fasax tahay, waxay rabtaa inay u tagto asxaabteeda ama aroos ama sheeko. Ninka marka wuxuu ku yidhi, arrintan ma anficayso, guriga inaad joogtid waayo. Waxay ku tiri, shanta maalmood waa soo shaqeeyay, labada maalmood inaan nasto, beriga qaato waa stress iyo waxaas uma baahni. Almuhim, ninka saddexda arrin way ku adkaatay. Maqal uu yidhi, aan wada hadalno. Waa wada fariisteen, waa fiicnaya labadaba, waa la wada hadlay, laakiin waa la heshiin waaye. Gabadhan ra'yigeeday ku adkaysatay, ninkaana ra'yigiisuu ku adkaystay. Then waxay dalbadeen marka inay culamo dhex gasho. Waa la dhex galay, waa la waaniyey labada qofoodba. Waxaa la yidhi, caruura meesha joogto, in la wada sheekaysto, dhexda lasu yimaado waaye. Gabadha horta waa la kari waayey, meesheeda waa kasoo degi weysay oo waxay tiri, may, ani meeshaan dhinacan u dhaafayo ma lahan, this is na Africa, meeshaan waxaa waaye waddanka la joogay sheegtay. Marka waxay tiri, meeshaan Africa ma ahan, arrimahii anaa xor ah, mana soo dhexgali karo. Ninka hadduu saan igu rabana fine, haddii kalene niman badanaa joogaanaa aroosi karaa. Culamadii marka waxaa u caddaatay gabadhan inay meel wax ku xiratay, ay rabeen inay kasoo degto. Ninkiyaa la waaniyey marka, niyo maqalaa la yidhi, caruur yaraa joogto, waa ujeednaa duruufta meesha ka socoto, adigaa loo baahanya marka xaaskaas oo handle garayn laheyd. Wuxuu yidhi, culamoy, aniga waa wareeray, tala isiiya, maxaan sameeyaa? Culamada waxay ku dhaheen marka, xaaskaaga xooga waqti sii, la hadal, markaa la hadli si wanaagsan oo la hadal, wanaaggii hore idinka dhexeeyay soo xasuusi, waani, muxaadarooyin u shid, masaajidaha geey. Intaa keliya ma ahane, u ducooy. Habeenkii markaad tukanaysid qiyaamileyl soo kac, Ilaahay waxaa weydiisataa inuu xaaskaaga kuu hanuuniyo, dhibaataday ku haysana ay kaa yarayso. Ninkii waayuhu dhahay dabcan wuxuu bilaabay marka arrintii inuu ka shaqeeyo, laakiin meel markay khilaaf ay taagan tahay waxaa loo baahan yahay khilaafka banaanka in lasoo dhigo, la xaliyo. Example haddaan kusiiyo, haddaad dhakhtar u tagtid oo aada xanuunsan tihid, xanuun baabi'iyo wuu ku siin karaa, laakiin xanuun baabi'iyaha maalintaasuu ku wadaa, laakiin jiradii ku haysay ma qaadayo. Sidaa darteed dhakhtarka wuxuu ku qasbanaanaya inuu kuu diro laabka, uu kuu tiro dhiig lagaa qaado, shica lagu saaro, kaadi lagaa qaado, almuhim fuxuusaad caam in lagu sameeyo si uu ogaado jirada ku hayso, kadibna uu ku siiyo daawo ku anficayso. Almuhim, ninkii waa xaawilay, waa u shaqayn weysay. Marka haddana khilaafku wuu sii batay, mar labaadaa la dhexgalay, wuu sii batay, mar saddexaadaa la dhexgalay. Mar saddexaad waxay batiri, maqla, intiina meesha joogto, Ninkan hadduu hadda ifuri waayo, anaa iska furaayo, faskhaana sameynaa. Dabcan ninkii waxaa ku caddaatay, arrinaa ku caddaatay, naagta ma rabta heshiis, qof kastoo loo keenay ma aqbalayso. Hal waxay soo dhegsatay marka laba mid soo gal xaajiyow, inaan saan ku wada joogno oo hooshaada qabsatid guriga iyo banaanka, anigana aan soo shaqeeya labada maalmood aan fasax ahayne, markaan rabo guriga aan joogo, markaan rabana aan baxo. Haddii intaas ahayn soo ma ahan, madaxayga hadda banaanka soo dhig. Almuhim, ninkii haddana wuu xaawilay, wuxuu yihi xajkaan ku geynaa, soo baaxa. Waa baxeen, cumraa tageen, xaj ma aan, cumraa la geeyey. Cumrada kadib waa soo noqdeen. Ninkii wuxuu sugayay marka waxaynay hagaagaan maalmo ama isbuucay u socotay, bishii soo noqdeen. Bisheedii kale haddane waxaa bilowday buuq iyo qaylaa bilaabatay. Ninkii marka wuxuu soo istaagay meeshii u dambeysay oo wuxuu ku yidhi sheega waxaa rabtay. Naagta waxay ku tiri mar horanba kuu sheegayba, aniga ani ifuran ku dhahay, adigaa laakiin is adkeynaysay, haddana sidii aan taaganahay, madaxayga isii. Ninkii khalaas uu yidhi, marka sidii buu naagta ku furay, gurigiina siduu ku burburay. Intaa keliya kuma ekeen, foolxumo ka dambeysa dhacday, caruurtii haddana laisku qabsaday. Ninkia rabay inuu qaato, naagtii way dacweysay, caruurtii way qaadatay. Ninkii waxaa layidhi eriyada naagta ilmaha deginya uma soo dhawaan kartid. Ninkii marka magaalada wuu isaga tegay, magaalo kale u aaday. Gabadhii, hooyadii iyo caruurteedii ayaa isku hereen. Subxaan Allah, dulmi meel lagu galay waaye. Almuhim, naagtii waa jiratay, ilmihii way controli weysay, ilmihii qaar iskuulka ka tegay, qaar gaangis noqday, iyo waxay noqdeen qaar xabis galay iyo qaar kalabo. Kadib naagtii waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi waxaa laga yaabaa inaad dulmi gashay, ninkaaga wac ee raaligeli ilmaha aabbahooda, iskuna soo noqda. Almuhim, arrintii markii loo sheegay naagtii, marka waxay rabtay inay ninkii isku noqdaan, way wacday. Markii wacday kadib ninkii arrinta loo sheegay, ninkii wuxuu qabay wadna xanuunuu qabay, ninkii stroke ku dhacay, paralyze oo noqday. Qisada intaasaan ku joojinayna insha Allah tacaala. Waxaan rabnay qisadan waa qiso aada u dhib badan, waa qiso waaqic waaye, laga yaabo iyadoo kale meelo kale inay ka dhacday. Waxaan rabnay faa'iidooyinkan qisada ka faa'iidaysanayno inaan ka wada hadalno. Qaar ka mid ahaan soo gudbinaa, inta kalene idinkaan idin dayna insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad, dhibaatada ka timaado waddan markuu burburo waxaa waaye dadkiisa inay kasoo baxaan. Markay kasoo baxaan waxay lahaayeen dhaqan, caadaad iyo taqaaliiday lahaayeen. Markay kasoo baxaan iyo waddan kala yimaadaan, dadka marka waa qeybo waaye. Qeyb isla markii waddankan caadadiis taqaaliidkiisii raacayeen oo dhaqankoodiiba way hilmaamayeen. Qeybna way is ilaalinaysaa oo dhaqanka hore ilaashanaysaa, qeybna waa isku wadataa, kii hore iyo kana isku wadanaysaa. Marka waddanka burburkiisa dhibaatadaasuu leeyahay. Khilaafka waddanka markuu dhexgalo, ummadda ay burburto, dhibaatadaasuu leeyahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhahno dadka waddanka isku haysta, siyaasiyiinta, Ilaahay ka baqa, inta hadda joogto waddanka ha soo racdeynine, heshiiya. Faa'iidada labaad, guri haddii la raba inuu taagnaado, qawaaniintuu Ilaahay u soo dejiyey caadilka ah, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir, uu ku yidhi ninow intaana waajibaa ku saaran, intaanoo xaqna waa leedahay. Gabarey, intaana waajibaa ku saaran, intaanoo xaq waa leedahay. Haddii taas inaan qaadno oo aan ku camal falno, wallaahi waa liibaanaynaa, because Ilaahaygiina abuuray, nafteenna naga yaqaanay ayaa qawaaniinta noo soo dejiyey. Asigaa nagu yidhi sameeya taas. Haddaa taas aan qaadano waa ku liibaanaynaa. Laakiin haddaan iska dhigna reer magaal oo la yidhaaho maya, aniga saan waaye, hebla saanay samaysaa, gaalada saanay samaysaa, la yidhaaho, burbur, dhibaato iyo khilaaf unbaa u dambeynaa gurigaas. Faa'iidada saddexaad, haddii lagula taliyo talada qaado, gaar ahaan dad oo aan waxba kaa rabin, culamo hadday kuu timaado, Gurigayga iyo kugu yimaadaan. Ka waran qof inuu kasoo tagay shaqadiisa ama gurigiisa ama uu ka yimid meel, gurigaaga kugu yimid, lacagna ma siinaysid, baabuurkana kama bixinaysid, adiguu kuu yimid suu idiin heshiisiiyo. Qofkaas Ilaahay dartiisuu kugu yimid, wuxuu kuu sheegayane waa wax adiga ku anfacayo. Haddaa qaadatid nasiixadiisa iyo waanadiisa aad qaadatid, waad ku liibaanaysaa. Haddaa laakiin diidid oo tiraahidoo kalo maya aad tiraahid, iskibrisid oo u malaysid dadkan dhanba inaad ka caqli badan tihid, ama fikradaada aad ku dhegtid oo tiraahid maya, tayda maha, wax kale ma jiro, khasaaro iyo dhibaato iyo burbur unbaa kuu imaanaysa. Caqli yeelo. Faa'iidada afaraad, ninka iyo gabadha waa iskhilaafi karaan. Waxay dhahaan carabi ilka isku dhowa isqaniinaan. Haddii la iskhilaafo, waxaa fiican labada qofood inay khilaafka ay ku noqdaan, laga wada hadlo, kadibna xalkiisa miiska lasoo saaro. Khilaaf aan xal lahayn ma jirto, wax walba xalay leeyihiin. Xalka u dambeeya furitaanuu noqon karaa, laakiin waxaa jirta xuluul badan ka horeyso. Qofka waxaa loo baahan yahay marka khilaaf markuu dhaco in miiska lasoo saaro, laga wada hadlo, maxaa keenay kowga horo, siduu ku dhacay, maxaana xal u ah. Haddaa intaas laga hadlin, khilaafkaas wuu taagnaana, ha qarsoomo, ha yaraado, laakiin waa jiro meesha ku jirto, maalin unbuu soo baxaa. Sidaa darteed hadduu khilaaf dhaco, khilaafka maxaa keenay, siduu u dhacay iyo sidoo loo xallin karaa ha laga hadlo. Faa'iidada shanaad, dulmiga dhibkuu leeyahay. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Qisada inta dambe aaday u foolxun tahay, intaasaan ku joojiyey. Dulmiga dhibaato badanoo ka imaana. Qof ha dulminin, laakiin markaa dulmisid qofkaas hadduu yidhaaho yaa rab uu yidhaaho, Ilaahay wuu kaaga aaraa. Adulmu dulumaat waaye. Rasul sal slam xadiid waxaa ka sugan, xadiid alquds, inuu Ilaahay leeyahay la ansurannaki walow bacda xiin. Qofka la dulmiyey inuu Ilaahay ku leeyay waa kuu gaargaari doonaa oo waa kuu guulayn doonaa wax yar kadib hadday rabta ha noqote, laakiin Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofkaas inuu u aaraya ayuu ka ballan qaaday. Sidaa darteed ha noqonin qofka waxa dulmiyey, qofka la dulmiyey noqo, ee qofka wax dulmiya ha noqonin. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada lixaad, adiga xaaska haddaa isqabataan, caruur hadday meesha joogto, waxaa u baahan tahay inaa caruurta fiiriso. Waxyaalo qaarkooda haddaa waysid xataa oo xaq ah u leedihid, waxaan ku dhihi lahaa caruurtaada liajligeeda inaa u sabartid. Wax weyn haddaysa meesha oolin oo caruurna meesha ay joogto, wax lagu sabri kara ay tahay, waxaan ku dhihi lahaa mar kasta sabarka xoogga saar. Lianna adiga waxaa laga yaaba berri inaad guursatid, iyadana ay guursato, laakiin caruurtan masaakiinta ah yaa u maqan? Hooyo kala hooyo u noqonayso ama nin kala aabba u noqonayo, sidii ula tacaamuli doontahay ma og tahay? Laga yaaba inuu kaa fiicnaado qofkaas kale, laakiin ma og tahay siduu ula tacaamuli doono? Caruurtaasna cuqdo inay gasho ma laga yaabaa? Dhibaatadaasne yaa keenaya? Ka fikir intaa tilaabo qaadin. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin xaaskiisa furay shan mar. Waxaa laga yaabaa inay leeyahay soomaa hay, shan mar hadduu furay sidee u wada joogaan? Haddaba ninkan xaaskiisa siduu shanta mar u furay, sidey u wada joogaan ayagoo asigoo shan mar furay? Maxaa ku qasbay shan mar inuu furo? Nihaayadiisa ama ugu dambeyntiisa ninka iyo naagtani maxay noqon doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso yaa badan, mar horey dhacday, xoogo ka horey dhacday. Maalmahan wax dhacay ma lahan, laakiin maalmahan waxaan usoo celiyey iyadoo kalaa badatay. Qisadan waxay ku saabsan tahay nin xaaskiisa furay marar badan, laakiin weli wada joogeen. Ninkaas siduu u furay naagtiisa shan mar, way u wada joogaan weli. Dhibaatada ka imaanaysane maxay tahay? Inuu shan mar furane maxaa keenay? Ma ninkaa sabab eh mise naagtaa sabab eh? Dhowr sano ka hor, 10 sano ku dhowaad, Qof ayaa ila soo xiriirtay oo waxay ugu tiri, "Sheekhow, ninkayga marar badan wuu i furay, mar kastaan isdagaalnana wuu i furaa, haddana khilaafaana dhex yaalo." Aniga waxaan dhahay, marar badan wuu i furay, mar kastaan isdagaalno waa i furaay, meeqa maraa isdagaasheen inta isqabteen? Maalin walba waa isdagaalnay, oo yacni maalin walba mar kastaa isdagaasheen wuu ku furaay. Ha, sidee ku wada joogtaan marka? Yacni saddex le waaye. Mar koobaad duu ku furo wuu kusoo ceshan karaa, mar labaad duu ku furo wuu kusoo ceshan karaa, mar saddexaad duu ku furayna qof walba dharkiisa uu qaadana. Maalin kasta wuu i furaa, sidee u wada joogtiin, see wax u jiraan? Waxay tiri, "Sheekhu, aan hadda waxaas kuma soo wicina, khilaafkana dhex yaalaan rabaa inaa xalisid." Waxaan dhahay, khilaafkan maxaa keenay? Arrintaasaa keentay. Ninkii aaway? Ninkii aa la hadlay, maxaa jira? Wuxuu yidhi, ani markastaan isdagaalno waa isku kacnaay, waa furanta afkeygaan bartay, qalbigeyga ma ahan. Marka waxaan dhaha, furitaanka cibaada ma ahan oo qalbi camal u baahan ma ahan. Adigoo fiyow haddaa ku tira naagta isdagaasha waa ku fura, haddaa tira waa furmaysaa, maxaa waaye? Marka wuxuu almuhim ninka wuxuu ii sheegay marka saddex mar inay dhacday, maantana ay ahayd kii afaraad ay ahayd. Marka waxaan dhahay, saddex mara hore ufur, mid kasta waa weydiiyey sidee ku dhacday. Wuxuu ku leeyahay, aniga iidaa isdagaalnay, yacni si sax oo hadal oo shubha aan gelaynin waa xataa saddexaa liis raaciyey, labaa liis raaciyey ma ahan. Waa isdagaalnay, way igu dhegtay, waxay i tiri ifur, anigana waa xanaagay, nin ragoo kuleyti ugu ifur la yiri, sheekhu maxaa ka sugaysaa? Okay, dan maxaa dhacay? Waa ku furayaan ku dhahay. Oo maxaa samaysay? Waxay igu tiri, maya, warqad iigu qor. Warqadii ugu qoray. Okay, taas waxaa dhahay hadalkama taagna, waa dhacday. Almuhim kabacdi waa isku noqonay xoogoo kadib, haddana waa isdagaalnay. Sidii haddana waxay ku tiri marka ifur. Waxaan dhahay marka sidii horaa dhicaysa idaa. Waxay tiri, may, ifur. Si kasta waa diiday, waa furay. Haye, warqad iigu qoray tiri. Warqadan ugu qoray. Haye, taasna waxaan dhahay waa dhacday, hadal kama taagno. Tii saddexaad nafsi ariiqa, waa isdagaalnay. Markaan isku dhegnay kadib oo i tiri ifur, anigana aan diiday. Waxay tiri, wallaahi ma baxaysa ilaa ay furtay, dii kale waa kula dagaalama. Waa ku furayaan dhahay. Waxay tiri, warqad iigu qor inaa ifurtay. Warqadaan soo qaado, waa ugu qoray inaan furay. Arrinta dhacday waa saase ee sheekhu, meeshaan wax ma yaalaan oo ma la sii wada joogaa mise waa lagu kala tagaa? Marka waxaan ku dhahay, arrintasaa iigu sheegtay hadday tahay, tan koobaadaa furtay oo tan labaadaa furtay oo kulli hal hal warqada ku qoraysid, tii saddexaadaa furta warqad ku qoraysid, meeshaan waxba idiima yaalo. Hadda waxay ka dambeeya waa inay kaa xijaabat, laana ciddaday ku jiraysa xataa kulma joogaysa. Adiga waa inaa ka baxdid guriga ama iiday guriga ii ka baxday, ma sii wada joogi kartaan. Intuu ninkii la hadla, gabadhiya telefoonka daftay. Waxay tiri, sheekhow, ilaah miyaadan ka baqaynin? Waddankaana la joogaa, culummada dadku isu keeni jireene, culummo dad kale firdhinayso welima maqlin. Marka waxaana su-aala ay weydiiseen waan idinkaga jawaabay. Xikmadana iyo xukunkana waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahaa yidhi saddex markay dhammaato hala kala tago. Tan koowaad ha soo ceshto, tan labaad ha soo ceshto, tan saddexaadna ha lagu kala tago. Ay aniga ma dhihin. Gabadhi waxay tiri, waa mahadsanta sheekh, telefoonkiina waa igu damisay. Almuhim khalaas, waa su-aal isu weydiin, su-aashii waa iga jawaab, waa dhammaatay. Xoogoo kadib haddana ninkii ay soo wacay, sheekhu, naagtii aniga buuqaana dhex yaalo oo saan waaye. Marka waxaan dhaha, okay, buuq hadduu idin yaalo, ma see waxu jira, maxaa idin la xalina? Ani waa hilmaamay, laan qof markuu kusoo codday waqti kasoo wareegto waa iska hilmaamaysaay. Markaas wuxuu igu yidhi, ma sheekh, hadda koraan kula soo hadalnay, ma xasuustaa arrintan kuu sheegaayo oo saddexda? Okay, saddexdii waaba dhammaatay, see wax ku dhacday? Maya, gabadhii wax sheekhii wacday oo sheekh kala, sheekh weyn oo joogo meeshay joogaan joogo oo aada u aqaano caano, Ilaahay xifdiye, ayay waceen. Sheekhii wuxuu ku yidhi, meeshaas waxba idiima yaalo, ku kala taga. Markaan sidii ku baxnay, saddex sheekha kaa dambeysay aan wacnay, kulli saasay nagu dhaheen. Almuhim gabadhi ma garanaa, YouTube-kay gashay uu dhahay, Google wax kasoo raaraadisay. Kadib ninay u tagtay, waxay tiri, waa isku noqon karnaa ilaana tanaasaana. Almuhim sidii isugu noqonay oo saddex culamo iga dambeysiyaa wacdeen, saddexdiina waxay idiin tiri wax idiinma yaalaan. Kadib YouTube iyo Google wax ka raadiseen iyo dadaa wax weydiisateen, yaa waay qofka idinku yiri sheekha magaciisa ii sheeg, waa idiin bannaan tahay. Wallahi ma kasay gabadhaa dhees oo gabadhaa ku tiri waa igu noqon karta, adina waa ku noqotay miya? Haa, iidaa dembiga qaadayso. Mayaana dembiga ma qaadayso, nin weynaa tahay oo caqli leh, dembiga ma qaadayso. Wuxuu yidhi hadda Waa arrintaas, waa taas, waa laga soo gudbay. Midii afraada maanta, midii mida maanta ku furay ee maxaan sameeya? Sheekh, waxaan ku dhahay khayr Allah ku sii, marka horaa qalad ku gashay, ta naagta maba qabini, haddam toos u bax. Haddaan baxan, wuxuu yidhi iiday dhiis, markaa soo noqo waa oynaysaa, ilma meesha joogo. Saddexdiyaa dhammaatay, haddana tii afraadaa maanta furtay, maxaa kuu dhiman? Wallaahi ma kasaay. Waxaan ku walaalow kilmaan ku leeyahay, Ilaahay ka baq, xuduudkiisana ha ku ciyaarin, haddii kale cuquubada kugu dhacdo adinbaa isu keentay. Almuhim, haddana dadaa la raaraadiyey, YouTube-kaa la galay, Google-kaa la galay, waxaa lagu qorqoray. Almuhim, dadaa meesha jooga la raaraadiyey. Almuhim, haddana waxaa la yidhi markii afraad markii la fur waa soo ceshan kartaa haddana lagu yidhi. Hal ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan, afar maruu furay. Waxaa la yidhi weli naagtaada way noqon kartaa. Sidii almuhim ninkii lacagaa laga qaatay, waa la soo celiyey naagtii, waa la soo celiyey. Uuray qaaday, uuray qaaday. Ninkii wuxuu yidhi buuq iyo dhibaato le lagu jiraay, waa la isdagaalay, waa la isdagaalay. Almuhim, habeenaa la isku dagaalay. Ninkii marka naagtii wuu dilay, boliisa loogu yeero, waa la xiray. Hal sano iyo wax la jiro sijinka jeelka dhag soo dhaxay. Gabadhiyaa kuu soo hirtay, cunugii kii ka horreeyey, kan caloosh ku jiro kii ka horreeyey waa ka xanuunsaday, kii caloosha ku jirayne asigana asigoo wadnaha la ayaa la dhalay. Waa loo sheegay cunugaa wadnihiisa si ahaa la dhahay. Almuhim, cunugii wadnaha dhinac oo si aga xanuunsan ayaa la dhalay. Ninkii sanad iyo maalmihiisa ama bilooyinkiisa jeelka wuu soo cabay, wuu soo baxay. Markuu soo baxay magaaladiisa uu gees ka tagay, gabadhi waa ka daba tagtay. Almuhim, ninkii wixii lagu soo aqriibo waa la soo celiyey. Naagtii afarka mar uu furay oo kabacdina jeelka uu galay, haddana waa lasoo wada noqday, waa liis qabsaday, haddana dagaal iyo waxaasaa laisku qabsaday. Ninkii tookadan waa carareen, jeel uu soo dhadhamiyey, wuu cararay. Markii liis dagaalay guriga uu ka cararay. Markuu asxaabtiisa u tagay, asxaabtiisa uu caqal celis, war mawaalan tahay. Markaasaa waxaa yidhi Ilaahay, Ilaahay dembigaa ka gashi waaye, Ilaahay ka boqo, iska dhaafaa layidhi. Nimankii ninkii waa u caqli celiyeenoo waa waaniyeenoo waa la hadleenoo waxay dhaheen nin yaho, gabadha maba qabtida, sida farahaaga qaad. Maya, waa qabaay. Marka waayo wuxuu yidhi waa soo furaa. Maya, haddaa furays inta ku fur, guriga ha tegan, haddaa furto dan waa lagu soo celinaa. Ninka maa tookadan wax soo celinaa, iidaa soo celinayso. Almuhim, ninkii waa waaniyeen, waa waaniyeen, waa waaniyeen. Adi marka dambe wuu aqbalay, waayah waa furay uu dhahay. Markuu furay kabacdi waay markaas haddana anilii soo wacay, sheekh, ninkaanaan rabnaa inaan waanay. Ninka maxaa waaye? Marka waxay dhahay ninkan waa nin qisadiisa laga sheekeeyey. Marka waxaan dhahay nin qisadaas linuu isoo maray oo umalaynayaa waaye, ii dhiiba. Ninkii wuxuu yidhi ma sheekha waa isnaqaanay, lama hadlaaye. War la hadalaa li sheekha. Sidii aan oola hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi waa anigii. Markaasaan waxaa dhahay ma xasuusataa maalintii koowaad waxaan ku dhahay, ma xasuusataa? Wuxuu yidhi wallaahi sheekh, maalintii saddexaad oon ku furnay aan kusoo wacaynay, maalintaasaa igu dambeysay farxaduu dhahay. Maalintaas wixii ka dambeeyey dhibaato unbaan ku noolaa, cabsiyaan ku noolaa, habeen walba waa qarwi jiray, dagaal unbaan ku jiray, habeen dagaal, maalin dagaal, aniga isla dagaalo, shaqadii waa laga soo raacdiyey. Wuxuu yidhi walwal unbaan ku noolaa. Marka waxaana waa iska simple waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waa qaldami kartaa, Ilaahi subxaana wa tacaala u toobadkeen. Waxaana cashir ha kuu noqdaanaan dhahay, cashir ha kuu noqdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuduudiisa waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaana abuuro, maslaxadeena yaqaano. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Asigaa yidhi altalaaqu marataan, kadib maxaa waa fa imsaakum bimacruuf waaye. Markaas ama si wanaagsan u wada jooga oo tasriix biixsaan, ama si wanaagsan u kala taga. Labadaas mar markaa furd soo cesho, soo cesho, marka saddexaad waa dhammaatay. Ilaahaygiina abuuray oo na jecel oo nafteena naga yaqaana labadaas ka dhigay, annaga ma bedeli karno. Qisadeenna intaasay ku eg tahay. Saa u jeedaan, aad dareemi kartaan, qisadan waa qiso xanuun badan, laakiin waa qiso waaqic dhacday. Arrintan idinkaga sheekeynayo 10 sano waa dhan tahay. Maanta maxaan u sheegay? Maalmahan aaday usoo bateen, runtii aaday usoo bateen. Ninkii wuxuu ku li wallahi ma ogin waxaan sheegaye. Dayib, see u furtay? Markaa weydiisid see u furtay, markaas wuxuu ku leey saana u furay. Dayib, see u leedahay maba ogeenbo, waaba sheegaysa saa u furtay. May maskaxdeyda ma joogin.
Oo ma waalneed ma? Subxaan Allah. Gabadhiina waxay leedahay dhinaci kalena, waxaanba la yaabana, gabadhina waxay leedahay: "Sheekhu, anigaa ku qasbay, anigaasaan ku sameeyey." War ku qasab ama ha ku qasbin, adi meeshaan furitaanka waxba kuma leediheed. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baano. Qisadan faa'iidooyin badan ay leedahay, qaar ka mid ahaan sheega, inta kalena idinkaa idin diinaya, soo qoro. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, ninka iyo xaaskiisa hadday iskhilaafaan, waxaa loo baahan yahay inay wada fariistaan oo xallistaan. Furitaanka waa meeshii u dambeysay waaye. Gurigan furitaan markuu dhaco, khalaas, waa burbur waaye. Waxyaalo badanaa ka horeeyo furitaanka. Wadahadalaa ka horeeyo, in liis waaniyaa ka horeyso, in liis canaantaa ka horeyso, in liisku qayliyaa xataa ka horeyso, in afka liiska dagaalaa ka horeyso. Laakiin furitaanka waa laisqabsaday, ifur, waa ku furay, xal ma ahan. Furitaankan waa waxa u dambeeyey waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala xataa markuu naaga sheekeynayay furitaanka waa u dambeeyey, waaniya, ehelkeeda ha loo soo diro, ha loo caqli celiyo, firaashka laga haajiro. Marka u dambeyso marka wuxuu yihi: "In yatafaraqa yughni Illahu kula min sacatih." Faa'iidada labaad gabdhahay ku socotahay. Gurigaaga ninka inaa kusoo boodid, kulliitiga ha ku dhegin oo ifurle ha la soo boodin. Waxyaalo badanaa ka horeeyo dagaalka. Haddaad degta, hadduu kaa gardaran yahay xataa inaa kusoo boodid. Maalmaha aaday usoo bateen, waa kusoo boodi, kuleetiga ku dhegeysa, warqadeeda meesha soo saar. Warqadaa inuu kuu haayaa kuu fiican. Hadduu meesha kuu soo saaro, waa dhammaatay wallaahi. Warqadiisa, warqada haddaa qaadatay, kiiskaas waa xiran yahay, ha ku dhegin. Midda kalo, markay ku dhegto oo la furo, haddana waa oynaysaa, waana daamoonaysaa. Waxaan aad ula yaabaa sometimes gabdhaha markii la furo nimankooda say u ammaanaan. Waxaan dhaha, hadduu markuu qabo saan u ammaani lahayd, weligeed ma furi lahayd. Markuu ninka furo, waxay kula: "Sheekhu, wallahi runta in la sheegaa fiican." Markaas runta sheegaya, runta in la sheegaa fiican. Gabdhaha raalli ha noqda. Wallahi saan waaye, saanu ahaaye, waa fiican, nin tukadu ahaaye, fiicano, laakiin anigaa gardara, maxaa sameynaa sheekhu? Hadda maxaa xale, maxaa igu waaninaysaa? Faa'iidada saddexaad nimankay ku socotaayoo Ilaahay furitaanka gacantooda geliyey. Ilaahay furitaanka wuxuu gacantaada u geliyey waxaa waaye inaa mas-uul tahay. Qofka mas-uulkana waxaa loo baahan yahay dulqaad badan inuu yeeshto. Xaajiyadaada haddii kugu dhegtay ay ku tiraaho ifur, waa hubkeeda waaye, hubkay haysato waaye. Adina hubka hays inaa kusoo ridid ma ahan. Meesha laba hub haddii laisku garaaco, waa burbura dhulka. Laba dowla hadday isdagaasho, haddii nuclear laisku garaaco, meeshaas waxba ma yaalaya soomaan. Hubkeeda hadday soo bixisay ifurku tiraa, adina bum waa ku furay ha dhihin. Maya, hubkeeda ha soo bixiso, sasab hubka xaray, ma fiicno, waani u caqli celi. Alrijaalu qawaamuuna, ninka alrijaalu qawaamuuna markuu rabo inuu wax qaato keliya loo dhahaa. Maya, alrijaalu qawaamuuna waxaa sabarka waaye, dulqaadka waaye, caqli celinta waaye. Nin ragaa tahay, adigaa loo baahan yahay. Markii xaajiga ay xanaagtay, furitaanku weydiiso, inaad ka farxisid. Faa'iidada afaraad, axkaamta Ilaahay yaa lagu ciyaarin. Ninkan iyo naagtan intaysan isguursanin waxaa isu xalaaleeyey kelimo waaye, waxaa kala geyn kartana kelimo waaye. Ninka iyo naagtiisa intuusan qabiltu dhihin, qabiltudaas ayaa naag aaga dhigtay, intuu qabiltu dhihin korkeeda inuu taabto uma bannaano, inuu arkana uma bannaano, inuu la seexdana uma bannaano. Qabiltu markuu yidhi, qabiltudiya waxay u xalaalaysay wax walba aga xalaalaysay naagtaas. Waa ku furayne, wixii xalaalka ahaayee ay goysay. Waa xirag la xiray oo maqas aa keentay oo goysay. Xiritaankana wuu xiriirinaa, maqastana way kala goynaysaa. Waa ku furay macnaheeda waxaa waaye qam, xirag yaa goysi waaye. Axkaamta Ilaahay yaa lagu ciyaarin. Naagta kelimaa ku xalaalaysay, kelimana way kaa xaaraantimeynaysaa. Faa'iidada shanaad, hadduu khilaaf idiin dhaco, waxaa weydiisaan diinta Ilaahay. YouTube-kana lagama qaato, Googlena lagama qaato. Ma ogtihiin websiteyo ay dad gaalo ama calmaaniyiin ama mustashriqiin oo inay gacanta ku haayeen website islaami ah? Wallaahi websiteyo qaarkooda waxaa gacanta ku haya dad mustashriqiin ah, soo geliya waxyaala dadka confuseka dhe, magac muslim oo le Islaam ama muslim ay u sameynayeen. Maraan joogay Sheekh Yuusuf Estes, Ilaahay xifdiyey, websiteyo uu i tusay. Markaad Islaam samta markaa gashay, wuxuu kan yaa gacanta ku hay mataqaana? Wuu i tusay nin dad Christiana kaniisa gacanta ku hayso, waxyaalaha ku qoran, waxyaala diinaa ku wada qoran.
Markii xoogoo lagu qara meel lagu soo hoosgelina. Marka diintaada waxaad ka qaadataa culimo aad ku kalsoon tihid. Culimo waaweynaa joogo, Ilaahay noo xifdiyo. Dadka culummada oo ku kalsoon tihid weydii diintaada. Google iyo YouTube diin lagama qaato. Faa'iidada lixaad, dadka fatwada laga soo doonanayo qaarkooda oo dharka culummadana gishtay, Ilaahay ha ka baqaan. Hadda ninkay ii sheegeen markaan waddankooda meeshoodan tegay, markii dambe masaajidkii ii sheegay ninkii u joogaan tegay, ninkiiaan waraystay, nin diin shaqa ku leh maba ahanbo, waa nin dadka masaajidka yimaado eh. Soo ma jiro dad masaajidka jecel, khayrka jecelo, mar kasta yimaado, laakiin diin aan aqoonin. Qasab ma ahan qofku wuxuu ku tukado hadduu yaqaan sheekh inuu noqdo, laakiin waxaa ceebe waxaadan aqoonin inaad ka hadashid. Ninkan wuxuu arkay masaajidka ninkan uu markaas kusoo tuktukanayo, wuxuu arkay, wuxuu maleeyay sheekh inuu yahay. Ninkii weydiiyey, ninkin wuxay ahayd inuu yidhaah ma aqaanin, laakiin wuxuu yidhi khalaasaan waaye, 500 keeno masaakiinta la siiyo, naagtana waa kuu xalaal. Asina 500 masaakiinu uu diray. Wuxuu u maleeyaa jaahilnimadiisa 500 oo masaakiinta uu siiyey inuu naagta ugu xalaaleeyey. Ilaahay ha laga baqo, waxaadan aqooni ha ka jawaabin. Faa'iidada toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 15aad, intaa wadi kartid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Aan iska ilaalino waxyaalaha Ilaahay ka caraysiinayo, xuduudda Ilaahay aan ilaalino. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusuboo aad u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camalfal, kadibne walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.